Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa salaamaya bulshada Soomaaliyeed. Shalay ilaa xalay markaan si fiican u indha indheeyey muuqaaladii lasoo bandhigay ee Saabiriin kiiskeedii cadaaladda, wax weyn ayaa iiga baxay. Kiiskana waxaa ii soo baxday inta aan malaynayno iyo inta lasoo bandhigayba inuu ka guda ballaaran yahay. Markaan daawaday sawirka halkan ka muuqda, xarigga gabadhan la xiray bataatama maaha xariguu xiray qof dumar ah. Kow, mar labaad ma aha xarig uu xiray qof shacaba, xataa nin ahaa hadduu rabo. Waxaa loo xiray lamber 8 fig baa la yihahdaa, waa xabka cinqaabta ciidanka militariga ayaa lagu ciqaabaa. Lamber 8 ma xidhi karo qof shacaba, kow. Mar labaad ma xidhi karo qof aan ahayn ciidan. Mar labaad ma xidhi karo qof dumarana, iska badaa warkeeda oo umula, qof dumara oo umula warkeeda iska daa. Taasi shaki aada u ballaaran ayay igu dhalisay, kow. Mar labaad arrintaan idiin sheegaya oo ahaa mudaharaadada aan istaagayn, xarigga noocaana, intaba markaan arkay shaki kii aan qabay awal ama kiiska, waxaan hadda caa maanta aaminsanahay kiiskan waxaa geystay shabakad. Hodan waa fuliyaha ama waxaan odhan karaa waa qofka ugu dembiga yar kiiska shabakadda geysatay. Sidaa markaan leeyahay maha waxa haddaynu hayo, waa aniga iyo tuhunkayga iyo aqoonta intaan leeyahay. Waxaan codsanayaa kiiskan dembibaarayaal ka khibrad badan kuwa hadda gacanta ku haya waa in gacanta loo gasho. Waxaan ognahay madaxii dembi baarista gobolka Mudug inuu howlo shaqo ugu maqan yahay dalka dibaddiisa. Waxaan dowladda ka codsanayaa oo jananka booliiska ka codsanaynaa in dembibaarayaal ka khibrad badan kuwa kan hadda xilkiisa gacanta ku haya in kiis gacanta loo gasho, liannahu macno noo samayn mayso in 10 qof ama shabakad jiriimada noocaana dhaqaale ka samaysa ama ka ganacsatahay oo kiiskan geysatay in Hodan kusoo koobto anaa dilay, Hodanna aan mindi kula orodnoo dillo. 10 hadday ahaayeen, 9 noo hadhay. Taasi guul kama aanu gaarin, cadaaladda kiiskana ma aanu helin. Waxaa Hodan inaysan kiiskan keligeed geysan waa xaqiiq, cidna weydiin mayo. Labo, Hodan wax badan inay qarinayso waa xaqiiq. Hodan waxa ku kalifayay jariimada ay geysanayso inay duubto inaan ogaano wax loo baahan yahay. Cidda muuqaaladan lagu qancinayay inaan ogaano wax loo baahan yahay. Waxaad ogtihiin nin iyo naag galmoonayo isduubay waa naqaan, waa arki jirnay. Naag nin duubtay waa arki jirnay iyadoo la galmoonaysa, nin naag duubay isagoo la galmoonaya waa arki jirnay. Laakiin qof qof dilaya oo isjaraya inta badan waa idinku cusub yihi. Waxaa jira websaydo dhan oo tacadiga ka ganacsada, dhaqaalo badana looga sameeyo, sida daag oo kale. Websaydadaasi waxaa daawada ama ku dhex nool oo viewer u ah dadka dunida ugu khatarta badan ama xanuunsan ee jecel inay arkaan dad dhibaatoonaya, dad qof il laga saarayo, qof san la goynayo, qof ilkaha laga siibayo, bay waxay ku dareemaan relax. Dadka noocaasa waxaa laga yaabaa shabakadda inay ka mid tahay Hodan. Marka waxaa jira wax ku qasbayey jariimada ay geynaysa inay duubto Hodan. Waxaa jira ciddii xariggaan u xidhay baa jirta Hodan. Waxaa jira wax badan ay qarinayso. Fadlan dowladda iyo jananka booliska waxaan ka codsanaynaa inuu CID ka qoto dheer ama dambibaarayaal ka qoto dheer kuwaan in la diro deg degana. Bataatan baa kiiskaas deg deg shaqo kuma laha. Sidoo kale indho wanaagsan oo ciidannimo lagu eego dadka indhuhu u duuban yihiin ee mudaharaadaya ee leh naagta hala dilo, naagta hala dilo, naagta dilkeeda maxaa loo dejinaya? 10 qof naagtu hadday og tahay oo keligeeda dilo, sagaal kalena noo joogaan, see waxyi dadka mudaharaadaya laamiyada gubaya Oo ujeedkoodu yahay naagta deg deg ha loo dilo intaysan hadlin. Waa saan u fahmay aniga. Ayadana indha ciidan ha lagu eesho. Dadkaa fiiriya laamiyada gubaya, kulligood indhaha u xidhan, waa dhalinyaro, waxay qabaan indha shareeray qabaan naagu. Waay qof cadaalad raadinaya indha u xirta? Qof cadaalad raadinaya waay uu indhaha u xirta? Cadaalad baan raadinaya, ma wax baan samaynaya, ma sinaan samaynaya? Saabiriin qof cadaalad u raadinaya maxaa indhaha u xiray? Indha ciidan ha lagu fiirsho ayadana. Dadka mudaharaadka, xarigga qolada leh, dilka qolada geysatay, wuxuu waa isku xiran yihiin. Hodanna waa midda ugu dembiga yar kiiskaas. Waa fuliye mindida qofka kugu dhufta iyo kii mindida keenay oo amarka bixiyey. Waxaa dembi weyn kii amarka bixiyey mindida keenay, sooma? Waxaan qabaa oo ii baxay intaan khibrad ciidan ka leeyahay, kow, xarigaasi xarig shacab maaha, xarig naag umula xidhay maaha. Lambarka loo xidhay sida loo figayay lambar shacab maaha, lambar qof umula xidhi karana maaha, lambar qof shacab xidhi karana maaha. Labo, mudaharaadkaan arkay iyadoo maxkamaddii la taagan yahay, laamiyada la gubayo, naagta soo qabtay hala dila. Dilka maxaa ku jira inaan
Horta Kabtan Ayuub hadalladiisoo dhan waxay iskugu soo aruursanayaana waxay tahay in dilka aysan geysanin gabadha hadeertan waxaa weeye dilka loo haysto ee Hodan ah. Annaga inta badan Soomaali haddaan nahay, yani waxaa weeye hadda kulley aniga weliba khaasatan anaa iska soo qaaday, inkastoon khibrad ciidan aanan lahayn, khibrad yacni waxaa weeye dambi baara aanan lahayn, laakiin isagaa maanta igaga dhow. Isaga hadduu doonayo kiiskan inuu marin habaabiyo oo dhan kale u jeediyo oo islaantaas inuu dilka ka badbaadiyena, iyadana waa meel kale, Allahu aclam, Ilaaha wax ka og, annaga waxba kama ogin. Laakiin hadday daacad ka tahay oo kiiska hadeertan sida uu isaga u dhigay in yacni loo eego hadduu doonayo Kabtan Ayuub, hadda arrinta ayada ah ciidamada booliska ee Gaalkacyo, sidoo kale sirdoonka dambi baarista, waxaasoo dhana looga fadhiyaa in ay ka yacni waxaa weye guulgaaraan dembiga islaanta Hodan ay ku jirto. Yaa kula jiro? Hadday shabakad ku jirto, hadday cid kale ku jirto, waa horta in yacni waa lasoo baaraa. Waxyaalo fara badan oo shaki ku gelinaya way jiraan, oo weliba ah islaantan yaa waxaa weeye yaa baray dilka noocan ee geysatay, yaa baray yacni jirdilka ama jiriimada noocan ay gabadha ay u geystay, xaggee ka keentay? Ma waxa mar kusoo dhacayba? Kulley waxaasoo dhan waxay ku gelinaya su'aalo. Koolada gabadha halkan loogu xiray, koola yaa adeegsadaa markii qof dil loo geysanayo? Mideeda kale, figta gabadha saa loo xirayo ee weliba ama number 8 loo yaqaano, lugta yani lug iyo gacan inta laisku xiro, lug iyo gacanna saa iskugu xira, dhabarka dambe la iskugu xirayo, yaa adeegsadaa? Xaggee laga keenayse? Xaggee laga soo minguuriyey? Yani waxaa weeye, yani waa fikir military wey, yani waa qaabka militariga yani waxaa weye loo adeegsado wey. Markuu qof military dambi geysto ama ciqaab la marinayo ama ciqaabta militariga loo adeegsado wey. Calaa iyo kulli xaal, sheekadii oo kooban oo haddeertan aan doonayo inaan idinla wadaagaa waxay tahay, Kabtan Ayuub aniga laba meelba haddeertaan waa isweydiyo ah. Ma wuxuu doonayaa inuu marin habaabiyo kiiskan? Ma wuxuu doonayaa inuu soo bandhigo caddaymo intaani kasii dheer in lasoo baaro? Kulley ma naqaan. Kulley Kabtan Ayuub wuxuu leeyahay kiiskan isaga ah yaanan yani waxaa weeye laga dhigin kiis la sahalsadaa, ee ha laga dhiga kiis yani waxaa weye si qoto dheer ha loo baara. Muuqaalka wixii waan kula soo wadaagi doonaa, intaan kusoo afmeeri doonaa muuqaalka midka xiginta kulanta. Muuqaalka noo like, subscribe noo sar, nagu soo biirtaa nagu cusub tahay weeyaane. Haddii aad hore nala joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.